الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulhuud, aayadda 108. Suuratu Huud, aayadda 108. Qaala tacaala: وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. وأما الذين duulkii سعدوا la liibaaniyey ففي الجنة jannada dhexdeeday ahaadeen khaalidiina xaalayyihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada ku waaraya maa daamat isamaawaatu waalardu maa daamat isamaawaatu samaawaadka iyo waalardu dhulka intayba daa'im yihiin ee samaawaadka iyo dhulka intay daa'im yihiin waa intee abad waa kama soo baxayaan ilaa maa shaaa rabbuka Rabbiga intuu doono ma ogiye. Waa goormaa? Waa intay adduunka joogaan, janno kuma jiraan, intaasay moog yihiin. Cataa'an ucduu waa la siiyey cataa'an siismo hayra majduud mid la gooy aan ahayn. Hadda maadan waa un zaban bes ama maadi hore bimacnaa man ayaa laga dhigaaye, marna zabanaa laga dhigaaye oo ahayd khaalidiina fiihaa maa daamat isamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuka. Ti ahlu cadaabka, ti ahlu naartu waxay ahayd maadaas bimacnaa zaban adduunka inta jooga, bimacnaa man oo ah dadka laga soo saari doono naarta ama jannada qof laga saaray male. Maadeedan waa bimacnaa zaban bes. Ilaa maa shaaa rabbuk Rabbiga intuu doono ma ogiye ayn jannada ku jiraynin ma ogiye oo ah intayna ka tegin ayn adduunyo ayna aakhira aadin, intaasay ma ogyihiin. Cataa'an ucduu waa la siiyey cataa'an siisma hayra majduud mid la gooy aan ahayn, siisma aan go'aynna la siiyey. Falaa taku rasuulallow ha ahaanin fii miryatin shaki dhexdiis ha ku sugnaanin mimaa shay ha ka shakinin yacbudu ay caabudayaan mimaa shay yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwa kan ay caabudayaan waxan ay caabudayaan ha ka shakinin inay yihiin wax quman. Ma yacbuduuna ma caabudaan ilaa kamaa un ma ogiye ilaa kamaa sidii yacbudu ay u caabudi jireen aabbaa'uhum aabbayowgooda ay u caabudi jireen oo kale un baynu u caabudaan ma ogiye xaqiiqa ma hayaan min qabli horaan. Innaa annagu lamuwafuuhum waanu oofinayna ayagaas nasiibahum nasiibkoodan u oofinaynaa hayra manquus mid la yaraynay asoosan ahayn, asoo kaamil ah la oofina haddayna ka toobadkeeninba. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay Muusana Muuse alkitaaba kitaabaan siinay oo Towreeda. Fakhtulifa fiih fakhtulifa waa la isku khilaafay fiihi kitaabkii dhexdiisa waa la isku khilaafay oo Bani Israa'iil kitaabkii waa isku khilaafeen, qaaraa rumeeyey qaarna way diideen. Walowlaa kalimatun kelimad haddiin jiri lahayn kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika Rabbiga xaggii ka dhaqday haddiin jiri lahayn laqudiya waa la xugmin lahaa baynahum dhexdooda waa la xugmin lahaa. Kelmad maxay ahayd? In loo dibdhigo acmaasha aadamayiinta qiyaamo loo dibdhigo, taa haddiin jiri lahayn haddaab la kala saari lahaa. Wa innahum lafii shakin minhu muriib. Wa innahum gaaladu waxaa loo soo laabtay dadkan haddii kale hataa waa laga dhigi karaa. Wa innahum Bani Israa'iil lafii shakin shaki fiigiisa ay ku sugnaadeen minhu kitaabka Towreed ay ka shakisan yihiin muriibin shaki ku sii rida. Kelimadan waxay noqon kartaa Wa inahum ahlu Maka lafii shakin, shaki fiigiisay ku sugan yihiin, minhu Qur-aankay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin shaka kusii rida. Wa ina kulla lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Wa ina kullan dhammaan, lamaa ay la jamaacatun waa kuwa kulunsan, layuwafiyannahum waxa uu u oofin doonaa rabbuka Rabbiga acmaalahum acmaashooda u oofin doonaa. Wa ina kullan dhammaan, lamaa ay la jamaacatun waa kuwa kulunsan, layuwafiyannahum rabbuka Rabbigaaga ayaa u oofin doonaa acmaalahum acmaashooda u oofin doonaa. Macnaha waa ina waa xarfu tawkiid horta, waa tay ahayd ina bilkasrati umu laxrufi ta'ti bacda alqowli wa bacda alxalifi, wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha, wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluha fi daatiha. Idan ina hoosheedaa waxay tahay caamilkeed inuu laam galo. Inna markay tahay xarfu tawkiid, kullan ay kula alkhalaa'iqi waa tanwiintan waxaa la yidhaahaa tanwiinulciwad, waxay ka bedel tahay mudaafu ilayhi oo maxay tahay? Ina kullahum khalaa'iqdoo dhanba, lamaa maadan tii maca aljamaaca aheyd waa waxaa loo daliishadaa fankixuu maa daaba lakum min annisaa, maadaas waa jamaaco oo maxay min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac ilaa laga gaaro maad unbaa lagu fasiraya. Saa daraaddeed maada bimacnaa jamaaco wa haye. Inna lamaa way ku dhamaatay. Inna xarfu tawkiid waaye, kulla ismigeedu waaye, lamaa khabarkeeda waa. Ina kulla lamaa meeshay ku dhamaatay. Layuwafiyannahum laamtaan waa tawdiyatun lilqasam. Maxaad leedahay? Lawallaahi layuwafiyannahum waa u oofin doonaa rabbuka Rabbiga acmaalahum acmaashooda u oofinaya oo uu u gudayaa. Innahu alleh bimaa shayga yacmaluuna ay ku dhaqmaan khabiirun alle baadin og waaye. Fastaqim toosnow. Wa ina kullan hal mar ku noqo. Wa ina kullan dhammaantooda lamaa ay la jamaacatun waa kuwa kulunsan, layuwafiyannahum waa u oofin doonaa rabbuka Rabbiga acmaalahum acmaashooda u oofin doona markii lasoo kulmiye kulligood, mu'min iyo mushrik iyo munaafiq kulli lasoo kulmiye hal mara la oofinaya acmaashooda. Innahu alle bimaa shayga yacmaluuna ay ku dhaqmaan camal falaan khabiirun alle baadin og waaye. Fastaqim toosnow rasuul allow, kamaa sidii u toosnow umirta lagu faray. Waman qofna ha toosnaado ee walyastaqim man qofna ha toosnaado waay taaba towbadkeeni macaka la jirkaaga. Walaa tadqaw ha xadgudbina xuduuda alle ha ka tallaabina. Innahu alle bimaa shayga tacmaluuna aad ku dhaqmaysaan basiirun al arkaayo waay. Walaa tarkanuu haw iilinina ila aladiina kuwii xaggooda haw iilinina dalamuu dulmo falo gaalooway xaggooda haw wecinina, iska ilaaliya. Oo fatamasakum aydan taabato annaaru naari aydan taabato. Wamaa lakum idinka idan ma sugnaanin dad yahow min duuni illaah alla ka soke min awliyaa kuwa arrintiina maamula idan ma sugnaanin. Uma markaa kadib laa tunsaruun leedan ma gargaarayo alla xaggiisa awliya kama helaysin ee gargaare. Is ilaaliya, ha aadin xagga gaalada. Wa aqimi salaata salaada oog, qof kasta mu'min oo. Wa aqimi salaata salaada oog darafay nahaar maalintii labadeeda gees, waa subaxdii iyo duhri casar laba gees. Wa zulafan saacado oo min alleyli habeen ka mid ah Saacadaha habeen ka mid ah waa cishaha iyo maqribka. Ina alxasanaati, wanaagyada, yudhibna, way zuuliyaan oy tagsiiyaan, asayi'aati, xumaanyaalkay tagsiiyaan. Wanaagga haddii la badsado, xumaanta iskeedayba iskaga baaba'daaba. Ilaan in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, kabaa'irta haddii laga fogaado, xumaanta iyadaaba iska dhammaanaysaba. Daalika kaa oo had la soo sheegay dikraa waa waane lidaakiriin, kuwa alxuso lawaaniyo wa. Wasbir, sabar yaa nabiy Allah, fa ina Allaha alle laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniin, wanaag falowyaasha ajrigooda ma dayacayo. Iska dulqaad, dulqaadkaadaas ajrigiis waad helaysaa, dulqaadkaadaas ajrigiis ma kaa dhumaayo. Falowlaa kaana ay fahallaa kaana, may ahaato, min alquruuni, quruuntii xaggeeda oo min qablika kaa horreeyey may ka ahaato. Falowlaa kaana, fahallaa kaana, falow bimacnaa halwa. Falowlaa kaana ay fahallaa kaana, may ahaato, min qablika min alquruun, falowlaa kaana min alquruuni min qablika, falowlaa kaana, falowlaa kaana ay fahallaa kaana, may ahaadaan, min alquruuni, qarniyaalkii xaggooda oo min qablikum idinka horreeyey, qarniyaalkii idinka horreeyey xaggooda may ka ahaadaan, uluu baqiyatin, diin baaqiya oo hartay ku u saaxiiba, kuwaasu yanhowna reebaya, can ilfasaadi, fasaadka ka reebaya dadka, fil ardi, dhulka la fashaadiyo. Micnaha quruntii kaa horreysay qeybta dabayaaqada ah maa laga helo dad ahlu diina fasaadka dadka ka reeba, shirkiga ka reeba, maa laga helo? Lagama heline. Ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum, intaas bes. Ilaa qaliilan ay laakiin qaliilan, in yar oo miman ka mid a anjaynaa aan badbaadinay oo minhum qurunta ka mid a yanhowna can fasaadi. Wattabaca aladiina, kuwii waxay raaceen, dalamuu, dulma falay waxay raaceen, maa shaygii ay raaceen, utrifuu, loogu nicmeeyey, fiihi maaga dhexdiisa. Wa kaanuu mujrimiin, wa kaanuu waxayna ahaadeen, mujrimiin, kuwa dembiiliyaal ah. Dadkii loo raaxeeyey aqlabkooda waxay noqdeen mujrimiin. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Wamaa kaana rabuka, rabbiga ma ahaanin yaa nabiyallah, liyuhlika alqura, qaryooyin mid halaaga ma ahaan, bidulmin, gardarro ku halaaga, wa ahluhaa, reerkeedna xaal muslixuuna ay yihiin kuwo suubiya, hagaajiya acmaasha. Wa ahluhaa, xaal ahalkeedan ay yihiin muslixuun, kuwa hagaajiya acmaashooda. Macnaa qofka hadduu yahay qof muslixa ma halaagsamaayo, oo idinkan muslixiin ahaada wa. Walow kaana rabbuka, walow shaaa rabbuka, walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, lajacala annaasa, dadku wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan oo hala. Macnaha alle hadduu dooni lahaa dadka inay hal xaba ahaadaan, hal ummada, hal ummaduu ka yeeli lahaa, laakiin alle ma uuna dooninoo wuxuu doonay dadka inay kala dudugnaadaan. Walow shaaa rabbuka, rabbiga hadduu dooni lahaa, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan oo hala. Walaa yazaaluuna, kama zuulaan dadka, mukhtalifiin, kuwa iskhilaafsan inay yihiin kama zuulaan, ilaa man raxima rabbuk, rabbigaa qofka uu naxariistay ma ogiye. Liannahu xadiis saxiixa oo fii saxiixi Muslim ku yaallo wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nasaar waxay u kala baxday, yahuud waxay u kala baxday 71, hal ayaa naajiye ah, inta kale finaar. Nasaar waxay u kala baxday 72, hal ayaa naajiye ah, inta kale finaar. Ummadayda waxay u kala bixi doontaa 73, Hal ayaa badbaadayso, inta kale waa finaar. Idan khilaafkaas waa mid qadiimi ahoo Allah qoray oo yaa waay dadka ilaa man raxima rabbuka, yaa waay? Waa dadka diinta dhabteeda haysta. Nabigu markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa dadka ku sugan meeshan joogay asxaabtayda, waman calaa maa ana calayhi wa asxaabii. Idan waxaa la rabaa diinta dhabteeda qur-aanka xadiidka in loola laabto bes, lalaha lalaha laiska dhaafo, lalaha lalaha haddii la aado khilaafkiya diyaara. Walidaalika sidaas ayo khalaqahum alla uu ku uumayba inay iskhilaafaan. Wa tamad way taam noqotay kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa ayaa taam ahaatay. Maxay ahayd kelimad? Hiya laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Laamla'anna jahannama, jahannama waan buuxinaya oon buuxinaya, min aljinnati jinni iyo wannaasi dadka, ajmaciina dhammaanba. Laamla'anna waan buuxinaya oon buuxinayaa, weliba dhaar waayo kelimadan macna ahaanteeda, macna ahaanteeda. Jahannama, jahannaman buuxinaya, min aljinnati jin wannaasi dad ayaan ka buuxinaya, ajmaciina dhammaantood. Oo dhammaantood nabiyadii aaway? Aayaddan waxaa lagu fasirayaa wa in minkum ilaa waariduha laftigeeda in la dulmaro, la gudbo. Ilan qofka hadduu dulmare dhexdeeda u maray soo ma aha? Dhex markaas waay marka buuxinta la sheegayo in la dhex maro ma oge dadkoo dhan inay naar wada galaan maca nebiyada maaha warka, way gudbayaan. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul. Wa kullan dhammaan, ay wa kulla maa taxtaaju ilayhi, wa kullan dhammaan intaad u baahan tahay oo dhanba, naqusu waan qisoonaynaa, calayka adan kaaga qisoonaynaa, min anbaa'i rusul rusushii wararkooda ayaan kaaga qisoonaynaa, maa shay nuthabbitu aan ku sugayno, bihi maaga, fu'aadaka qalbigaaga aan ku sugayno. Nabiyada markii laga sheekaynayo waxaa loola dan leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana inuu isbarbar dhigo, uu yidhaa dadkaasba intaasay soo mareen, adagana intaasoo kala mar. Maa nuthabitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga waxaan ku sugno ayaan kaaga qisoonaynaa. Wa jaa'aka waxaa ku yimid, fii haadihi aayaddan dhexdeeda, alxaqu xaq ayaa kuu yimid, iwa mawcidatun wacdi ayaa kuu yimid, iwa dikra waani ayaa kuu timid, lilmu'miniina mu'miniinta la waaniyo, la wacdiyo. Qul liladiina laa yu'minuun, waqul waxaad tidhaahda yaa nabiy Allah, liladiina duulki laa yu'minuuna aan rumaynaynin, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum xaaladiina ku camal fala, innaa anaguna caamiluuna kuwa camal falaya nahaye, sidiin iska ahaada, annakana waan wadanaynaa. Waxay la mid tahay lakum diinukum walidiinay la mid tahay. Wantadiruu suga, halaagiina suga, innaa anugana muntadiruun kuwa sugaayanahay caaqibtiina, caaqibatu amrikum oo halaaga. Wantadiruu suga, innaa anugana macakum xaal aan nahay, innaa muntadiruun ay macakum waay micna. Wantadiruu suga, innaa anugana muntadiruun kuwa sugaaya nahaye. Walilaahi alle waxaa uu iska leeyahay hayb samaawaati, samaawaadka inta ku dhex maqan, waalardi ardada inta ku dhex maqan Allah iskale. Wa ilayhi ilallahi alle xaggiis aya yurjacu alamru amarka loo laabaa, kulluhu dhammaantiisaba. Facbudhu alla caabud yaa nabiy Allah, facbudhu alla caabud, facbud alla caabudhu, facbudhu alla caabud, watawakal tala saaro, calayhi alla tala saaro. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahaanin, bigaafilin alla halmaansano moog ma ahaanin, camaagii moog, tacmaluuna aada camal falaysaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Yuusuf. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi, alla ayaa ka warqaba wuxuu ula jeedo kelimada. Tilka taas aayatulkitaabi, kitaabka ayadihiisa way, almubiini cadda. Tilka taas derajadeeda ayaa dheero tilka loo leeyahay ma ogi, macnaa haadihi waa midaan dul taagannahay waa. Innaa anagu allah dhahaya anzalnaa waan dejinnay, hu Kitaabkii qur'aanna xaaluu yahay ayaan soo dejinnay, carabiyan carab loo nisbeeyey, lacallakum mudnaantiin dadyahow tacqiluuna inaad garataan macaanidiisa. Naxnu annagu naqusu waan qisoonaynaa calayka adaan kuu qisoonaynaa axsana alqasas, qisooyin mid ugu fiican, qisooyin ku ugu fiican ayaan kaaga qisoonaynaa. Bimaa owxaynaa in aan waxyoonay daraaddeeda, ilayka adig aan ku waxyoonay. Qisadaas waxaa u asala inaan ku waxyoonay, ilan waxyi unbaa laga helay meeshaas. Waxyi markii la helay unbaa la helay qisada. Bima owxaynaa maad ayaa masdariya. Bimaa owxaynaa inaan ku waxyoonay daraaddeeda, ilayka xaggaaga, haada alqur'aana qur'aanka kan aan ku waxyoonay. Wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Wa in hushani kunta waxaad ahaatay min qablihi qur'aankan hortiisa la min alghaafiliin, kuwa halmaansano moog ayaad ahayd. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu 11. Id waqti ayaan ku waxyoonay. Qaala Yuusuf, id waqti ayaan ku waxyoonay. Haddii kale udkur id waqti xus. Qaala Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi, liabiihi aabihiis uu ku yidhi, yaa abati aabbow, innii aniga ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig, iwashamsa qorax, iwalqamara dayaxi. Ra'aytuhum ayagaasaan arkay, lii aniga saajidiin ayagoo ii sujuudsan. Ra'aytuhum ayagaas ayaan arkay, lii saajidiin ayagoo ii sujuudsan ayaan arkay. Aabo abihiis uu sheegaya. Qaala wuxuu yidhi nabilah Yacquub, yaa bunaya, wiil yarowgaygow, laa taqsus ha u sheegin ru'yaaka ri'daada oo tana calaa ikhwatika walaalaha ha u sheegin, oo fayakiidu ay ku dhagraan laka adiga kaydan dhagar, ay dhagar kuu maleegaan oy ku dhibaan. Ina shaydaana shaydaanka lilinsaani bani aadanka caduwun cadow ay u yahay, mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Maxaa yeelay dadka waxaa laga yaabaa inay aqoon u leeyihiin ay ku fahmaan. Waaba xaqiiq wayba ahaydba, lianna way ogaanayaan inuu ahaan doono qof ayagaas ka sarmari doono, markaasay xasdayaan. Ha u sheegin ilma may hadda wax qarin karaa. Wakadaalika sidaasa yajtabiika rabbuka, rabbigaa uu ku dooran doonaa, wayucallimuka, laakiin ilaa had inuu sheegay meel sheegays ma arkin. Wakadaalika sidaasa yajtabiika rabbuka, rabbiga uu ku dooran doonaa, wayucallimuka wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiid, riyooyinka fasilkooda uu ku bari doonaa. Wayutimu alwaa taam yeeli doonaa nicmatahu nicmadiisuu taam yeelaya, calayka dushaada ku taam yeelaya, wa calaa aali Yacquub, Yacquub aalkiisa korkiisa ku taam yeelaya, kamaa sidii atamaha al u taam yeelay calaa abawayka labadaada waalid dushooda oo uu taam yeelay min qabli horaan. Maxay ahayd? Ibraahiima ah wa Isxaaqa ah. Ina rabbaka rabbiga caliimun al owe wax kasta, xakiimun falsan. Ayadan ku celi mar kale. Wakadalika sidaas yajtabiika waa uu ku dooran doonaa rabbuka rabbiga ayaa ku dooran doonaa, wayucallimuka waa uu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiid riyooyinka fasirkooda uu ku bari doonaa, wayutimu alwaa uu taam yeelaya nicmatahu nicmadiisuu taam yeelaya calayka dushaada ku taam yeelaya, wa calaa aali Yacquub, Yacquub aalkiisa ku taam yeelaya, mac walaalahaaga waay, kamaa sidii u taam yeelaya atamaha al u taam yeelay calaa abawayka labadaada waalidsa ugu taam yeelay min qabla horaan Ibraahiima iyo wa Isxaaqa ah. Ina rabbaka rabbiga rasuul allow caliimun al oway wax kasta, xakiimun falsan. Abawayka meesha waxaa laga qaadanayaa awowaha in la dhihi karo ab. Ina rabbaka caliimun xakiim. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.